Waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno warbixin kooban oo ku saabsan isu soo dhiibayaasha bilihii lasoo dhaafay ee July, Agosto. Xarunta Qaran ee ka hortagga iyo la dagaalanka fikradaha xagjirka ah waxay ku wargelinaysaa bulshada Soomaaliyeed in ay isu soo dhiibeen bilihii July ee Agosto isu soo dhiibayaal gaaraya 107 xubnood oo hore uga tirsanaa kooxaha khawaarijta, kana tanaasulay ka mid ahaanshihii kooxdaas. Xubnaha isu soo dhiibay waxay iska soo kala dhiibeen deegaanada kale ah dowlad goboleedka Hirshabeelle, dowlad goboleedka Galmudug, ee Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Xubnaha isu soo dhiibay waxay isugu jiraan caruur la asgareeyey oo aad da'dooda u yar tahay, dad dhalinyaro ah oo ka mid ahaa jira dagaalyahanada kooxdaas, waxaa ku jira haween iyo horjoogayaal sarsare oo ka tirsanaa kooxdaas. Dhammaan dadka isu soo dhiibay waxay mari doonaan habraaca uu qorayo xeerka isu soo dhiibayaasha ama dadka isu soo dhiibay dowladda ee ka soo baxay kana tanaasulay fikradaha xagjirka ah ee ay faafiyaan kooxaha khawaarijka. Waxaa muuqanaysa bilihii lasoo dhaafay inuu aad u kordhayo nambarka isu soo dhiibayaasha, weliba heerarka sarsare oo aan ula jeedo horjoogayaasha kooxda. Balse waxaan mar kale ugu baaqaynaa kooxaha ama shakhsiyaadka weli ku jira safka khawaarijta wakhtigoodu sii dhammaanayo inay ka faa'iidaystaan fursadda uu siinaya xeerka cafiska dadka isku soo dhiibaya dowladda. Sidoo kale waxaan ku wargelinaynaa waalidiinta oo aan ku bogaadinaynaa la qalday carruurtooda laga marin habaabiyey carruurta iyo dhallinyaradaba, ama waalidiinta tuhmaya inay kooxaha khawaarijtu bareshar adag ku hayaan carruurtooda, inay nala soo xiriiraan si aan uga gacan siino inaan ka badbaadino carruurtooda in la marin habaabiyo. Dabcan waxaan hore u baahinay, haddana aan idinla wadaagi doonaa warbixintan oo qoraal ah halka ay nagala soo xiriirayaan dadyowga danaynaya ama doonaya inay ka soo baxaan kooxaha khawaarijta ah, annagoo mar kale ku celinayna baaqeenna ah inay ka faa'iidaystaan fursaddaas oo siinaya xeerka isu soo dhiibayaasha, iyagoo heli kara ciwaanada iyo taleefanada howlwadeennada xaruntuna ay heegan u yihiin mar walba inay qaabilaan, ayagoo xafidi doona xogtooda, dhowrina doona dadkana la soo xiriiraya. Waxaana rajaynaynaa inay runtii waalidiinta iyo shacabka Soomaaliyeedba door fiican ay ka qaateen bilihii lasoo dhaafay dadkaa isu soo dhiibay inay nambarkoodu sare u kacaan. Waxaana u rajaynayaa dhalinyarada la qalday in ay ka faa'iidaystaan mar kale fursaddaas. Dhammaan dadkii isu soo dhiibay ama kuwa isu soo dhiibi doonaba dowladdu way soo dhoweyneysaa. Dabcan waxay siinaysaa fursad aan hubo 100% inay ka wanaagsan tahay fursadda nololeed ee ay ku jiraan. Marka ay ku warramaan dadyowgii dhalinyaradii isu soo dhiibtay ee ka soo baxay kooxaha khawaarijta safkooda, qofkay u warramaan yacni wuxuu garan karaa nolosha ay ku nool yihiin dadka dhalinyarada ah ee la qalday ee weli ku sugan ama la jooga kooxaha khawaarijta. Waxaan u rajaynayaa iyana inay ka faa'iidaysan doonaan. Waa mahadsantihiin. War saxaafadeedkan oo qoranne oo qoraalana waa idinla wadaagi doonaa. Waa mahadsantihiin. Waa mahadsan tahay. Waxaa sabab u ahaa inay tirada isu soo dhiibayaasha kordhaan bilihii lasoo dhaafay laba arrimood. Arrinka koowaad wuxuu yahay howlgalkii ballaaraa ee ay ciidamada qaranku ay ku guda jireen maalmihii lasoo dhaafay oo ay kooxaha u adkeysan waayeen, ee dareemeenna inay ka fikiri karaan option kale oo ay ama xal kale ay ka fikiri karaan oo ah inay ay kusii sugnaadaan safka, maadaama ay dareemeen inayna u adkeysan karin, iyo baaqii madaxda dalka ee ku caddaa xeerka isu soo dhiibayaasha ama xeerka cafiska isu soo dhiibayaasha. Iyadoo marka waxaa sabab u ahaa labadaa qodob inay kordhaan dadka isu soo dhiibaya. Sidaas daraaddeed ayayna isku soo dhiibeen dadka isugu jira heerarka kala duwan oo ay ugu hooseeyaan carruur, dhalinyaro, haween iyo horjoogayaasha isu soo dhiibayaasha intuba.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar!
Meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.